Xuseen Kaahin Xayd oo ka mid ah mas-uuliyiinta golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo maanta waraysi kooban siiyey telefishinka Ariel ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha Somaliland khudbadii qiimaha badnayd ee uu ka jeediyey shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Kii Soomaaliya iyo Somaliland ee ay dowladda Jabuuti dhexdhexaadinayseen ayna ka soo qayb galeen adduunyada inta ugu magaranaysa ugu muuqa dheer leh, sida Maraykanka, UN oo kale, Midowga Afrika oo kale, IGAD oo kale, dee dowladaha adduunyada magaranaysa inta jirta, inta wax magaranaysaayey dee muuqoodu ka muuqda ay ka soo qayb galeen. Halkaa waxaan leeyahay madaxweynaha, ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nin walba intiisa dee waa loo qiraaye. Maanta Muuse arrinta halkaa uu ka jeediyey, khudbadda halkaa ka jeediyey, waa khudbaddii loo baahnaa, waa mid dhaxalgala oo uu kula garnaqsaday adduunyadana u soo bandhigay waxa ay Somaliland mowqifkeedu yahay, wixii lagu sameeyey iyo waxay tahay uu halkaa ka jeediyey. Taa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee ninka intiisa waa la qiraa, laakiin mid baan odhan lahaa: Muusow, xukuumaddaada adiga jarale waxa ku badan waana la laayay, waana la laayay. Hadalkaasoo haynaga hor, inaba waxbaynu layna, inaba waxbaynu layna. Dowladdii dhammeyd 21-ka sannadood jirtay Maxamed Siyaad Barre inagaa laynoo tirinaya. Taas waxa weeye mar dambe yay nagu soo noqonoqonin. Waana la laayey. Waar dadku waa islaaya, waa kala tagaa, laakiin garnaqsigeennina waynu dhiibanay. Sida aad ku tidhi ayaanu kugu raacsannahay, kugu taageersannahay. Ka mucaarad ahaan na aad baanu kugu taageersannahay hadalka aad qiimaha le aad tiri, ummadaaduna aad bay kugu soo jirta. War bal waddadaasun ha ka leexanine, dee sidaa ku sii wad madaxweyne ayaan ku leenahay.
Xuseen Kaahin Xayd oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay xanuunka dunida saameynta weyn ku reebay ee COVID-19.
Cudurkan la yidhaahdo coronavirus ee adduunyada aafeeyey iminka wuu soo yaraaday, wuu ka soo yaraaday caalamkii. Somalilandna markii horeba isagoo ku yaraa, haddana iminka wuu sii yaraanaya. Bal waxaan leeyahay haddana taxadar badanna dowladdu ha ka gasho, baadhitaan badanna ha ka gasho, indho badanna gobollada bari ee gobolka Togdheer uu ugu soo baaleeyo ha laga galo, oo wixii qalab iyo wixii waxtaraba aad iyo aad ha loogu soo horreeyo. Warbari marka loo sii kacba meel baahan baad usii tegaysaa, meelaan dowladba ka jirin. Dowladdii waxaad mooddaa inay galbeed ku ururtay, galbeed inay ku ururtay bada runta marka la eego. Waxaan leeyahay Muusow, madaxweynow, adaa ummadda madaxweyne, adaa lagu doortay, ummaddu aday ku eegaysa, wakhtigaagana muu dhammaanin.
Sidoo kale mas-uulkani oo hadalkiisa sii wata ayaa soo dhoweeyey hambaliyeeyana shir ugu soo xidhmay degmada Bali Samatar, mid ka mid a beelaha dega gobolka Togdheer.
Waxaan soo dhoweynaya, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinku garab galo waxaa wanaagsan ee aa qabateen ee aa samaysateen, ee halkudhiggeeduna ahaa talo iyo midnimo. Taladiina waa idinkula talinanaa, talo wanaagsan baan idinkula talinanaa, midnimadiina waanu idinla qaadanay. Waxaan leeyahay shirkaasi waa mid u dan ah beesha, u dana beelaha deegaanka oo dhan, u dana reer Togdheer, u dana dadkoo dhan u dana. Waxa lagaga tashanayaana waxa weeye wax wanaagsan weeye, waxun maaha sidii loo horumarin lahaa deegaanada ay beeshu degto ama ay taallo iyo sidii ay isu garabsan lahaayeen derisyowga ay deriska yihiin, nabadna ugu wada noolaan lahaayeen ayaa u weyneed. Arrinkiisuna wuxuu ku saabsanaa shanta qodob ee baaqa lagu soo saaray. Annaguna haddii aan ahay ka mid ahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani heer qaran, waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawshaa, una garab taaganahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.